Reer Puntland yaynaan u wada qabanin. Reer Puntland inta ka wanaagsan baa ka badan. Walaaltinimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho dee intaba waynu kala mudanna. Inta wanaaggeenna iyo horumarkeenna jecel baana ka badan inta qaaqlayaasha ah ee qaylinaya, magaranaysaa, xoogaaga Imaaraadka, lacagaha yar Imaaraadka laga qaado, xoogaaga looga tuurtuuro, oo weliba nimankan yar ee gobolka Mudug u badan. Kuwaana waxaad mooddaa dee iyagu waa iska gabaabsiba, oo iminka dee shacabkii Puntland baaba ku soo jeestay. Oo hadda waad aragtaa ninkii Geesdiir ahaa meel allaala meeshuu galaba dadkii reer Puntland baa waxay ka leeyihiin nama matashid, waayo ninkii lahaa buu ahaa Soomaalinimada waanu ka baxnay oo Soomaali Hawiyaanu uga baxnay oo waxaa shubayey buu ahaa. Marka walaalayaal, shacabka reer Puntland waxaanu halkan uga caddaynaynaa kooxdaa yare kudlada ah ee gobolka Mudug ka soo jeeda ee qandaraaslayaasha ee Siciid ku hareeraysan idiin qaban mayno, maadaama aanu aragnay dad fara badan oo walaaltinimada iyo wanaagga iyo ehelnimadaba jecel. Aniga qudhaydu cunsuri baan ahayo, ninka ugu cunsursan baan ahaa reer Waqooyi Bariyo. Dee waxaan ku idhi 100% baan hoos u soo degi, oo hadda wixii ka dambeeya koox yar oo kudlaah oo gobolka Mudug ka soo jeeda unbaa bartilmaameedii ah. Laakiin reer Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland iyo dawladdooda waan ixtiraamayaa, ixtiraam baan u hayaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeya kooxda yare kudlada ee gobolka Mudug ee qandaraaslayaasha ay Deni ku hareeraysan iyo intaa yare systemka ah ee magaranaysaa yesmanka ah, intaas inaynu u qabanno maaha dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland isimad eliidkooda siyaasaddaa maanta inala jooga, isimadoodii baa inala jooga. Inta wanaagga ah ee walaaltinimada ee iminka dee ina taageerayaa ka badan. Anigoo ugu cunsurisanaa reer Waqooyi Bariyo, anigu qudhaydu wax badan baan soo ogaaday markaan arkay isimadii, markaan arkay dadkii eliidka siyaasadda ahaa, markaan arkay afkaarta populationka Puntland majority labadii gobol ee gobolkii Nugaal iyo gobolkii Bari, waxbaa ii soo baxay. Marka waxaa ii soo baxday waxaan magaca reer Puntland ku qaraabanaya inay yihiin koox yaroo qandaraaslayaal oo gobolka Mudug ku dhaqan oo hoos taga ninka la yidhahdo Siciid Cabdullahi Deni. Marka kooxdaa yar ee qandaraaslayaasha gobolka Mudug ma rabno inaynu u qabanno dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland ixtiraan, walaaltinimo, isqadarin iyo daris wanaag ayaa naga dhexeeya. Dhicina mayso. Qodobkaana waan caddaynaya, ama Jimcaale ha ahaado ama ina Diyaana ha ahaadee, in deegaan reer Waqooyi Bari Puntland lagaga soo duulo oo laga waxyeeleeyo amniga Puntland ama midnimada Puntland lagu waxyeeleeyo ma dhacayso. Taasi ma dhacayso, anaa idin xaqiijinaya, ma dhacayso taasi. Taasi waxa weyse ma dhici doonto, mana dhacayso. Ciidamada BSF iyo ciidanka Danab waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaran, xuduuddoodaasay joogaan. Laakiin inay intay deegaan Waqooyi Bari ka soo duulaan ay Puntland dhibaateeyaan ama ay dadka Puntland dhibaato u geystaan ama ay qalqalgeliyaan, dowladda Waqooyi Bari baan aqbalaynba. Xitaa dowladda Waqooyi Bari baan ka aqbalayn taa, annaguna ka dowladda Waqooyi Bari aqbali mayso. Marka dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay mar walba waa midnimo, daris wanaag, walaaltinimo, wada dhalasho baannu idiin haynaa reer Puntlandow. Xoogaagii yaraa ee aannu daba soconnayna waxaannu soo ogaannay inay yihiin xoogaa qandaraaslayaal oo gobolka Mudug ka soo jeedo ninkaa ina Deni ku hareeraysan. Kuwaana waxaannu leenahay idiin qaban mayno, waa iska qayliyeen. Laakiin walaalayaal, waxaannu idiin haynaa walaaltinimo iyo daris wanaag iyo is-ixtiraan. Siyaasaddii iyo bahashii iyo shooladihii aynu isla soo jiidhnay dee tuwa tukuilow waar tuwa tukuilowo. Mar haddii siyaasiyiintiinnii iyo isimadii iyo eliidkii siyaasadda reer Puntland maantay Waqooyi Bari ay joogaan oo ay wax ka dhisayaan oo wakhti ku bixinayaan, dee sababaannu ugu jawaabno Geesdiir iyo afar kurtun oo kale oo qaylqaylinaya oo qandaraaslayaala oonu dadka reer Puntland u maagna ma jirto. Marka annaga qudhaydu halkaa waxbaa noo baxay. Siyaasadduna maalinba meel bay joogtaa. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan u malaynaya dadka ugu cunsurisan baan ku jiray. Wixii hadda ka dambeeya dadka reer Puntland walaaltinimo iyo siyaasad wacan, deris wanaag, is-ixtiraam baan naga mudan yihin, waana u haynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Xuduudaha reer Waqooyi Barina wax cadowa oo Puntland dhibaato iyo qalqal ku wada oo ka soo gudbi karaa ma jiraan. Ciidamadaha qaranka ah ee BSF iyo ciidanka Danabna waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya meeshaa geysatay, fadhiisimay uga samaysatay. Deegaankay joogaanna waa deegaan Waqooyi Bari, deegaan Waqooyi Bari bay joogaan. Inay intay deegaan Waqooyi Bari ka soo tagaan deegaan Puntland dhibaato ka geystaanna dowladda Waqooyi Bari aqbali mayso. Cid kale oo soo dhex maraysa oo Puntland dhibaato ku wadana la aqbali maayo.
Marka walaalayaal, isdejiya. Kooxahan yaree yaacaya ee qandaraaslayaasha ee ina Deni ku xidhani dadka reer Puntland ma matalaan. Yaysan idin waalin. Magac xumo waxaanay wallahi ka qaadi maysaan. Walaalayaal, iska daaye, iskana qabta ninka saa kale Soomaali.
Kabtano, may maqlaysaa, Garaad?
Haa, ku soo inaad.
Inaadeer, meel fiican baa dhigtay runtii. Intii aan odhan lahaa iyo inayga dhimaneydba yacni waad qodobaysay. Thank you so much. Laakiin waxaan kugu darayaa qodobka ammaanka Puntland baa lagu duulayaa. Soo dhawo, inaadeer. Qodobka Puntland baa lagu duulayaa. Ha, inaadeer, soo dhawo. Qodobka Puntland baa lagu duulayaa. War Puntland ciidamadeedii hadda jooga gobolka Sool iyo xuduudihiisa iyaguna waa caddeeyeen. Dhaqan iyo siyaasiyiin iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina hore bay u caddeeyeen walaalnimo iyo deris wanaag iyo iskaashi waxaan ahayn idima yaalaan Waqooyi Bari. Maadaama bilaa madaxweynen ay yihiin, mas-uuliyad gaaraba naga saaran ilaalinta Puntland intay doorasho xor iyo xalaal iyo madaxweyne xaqa ku dooranayaan. Mas-uuliyad iyo waardiyeyn baa naga saaran. Waxaanunu kala shaqaynaynaa madaxda federaalka ku matalaysa, hadday tahay taliyaha booliiska qaranka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha, ismada, ciidamada xaqudirarka ah. Midda labaad, waxaad ogaataan ciidamadii Maxamuud Diyaane shalay yimid iyo kuwii uu watay Xasan Shire Abgaal kuwa aan ahayn inay saaka soo baxeen meedan ogeyn oo Qardho isugu soo baxeen, magaaladii Qardho ee u dhashay Saciid Cabdillahi Deni, oo ay kaga dhawaaqaynayeen ciidamo qaranka Soomaaliyeeda. Marka waxaa muuqata, aan anigu filayaaba hadalkii Yacquub Siyaade ahaa, qof sii socda haddaad aragtaan oo xagga dambe ka malaasan, waa isagii oo ku caajisay oo dhalinyaradii iyo ismadii iyo siyaasiyiintiiba Garowe intay kasoo iyo Booste ka yimaadeen ay Waqooyi Bari waxa weeye carabisaarka joogaan. Marka haddaad magaalada ku dhex artaan buu yidhi, waa isagii, waa isagii. Marka wartiibaa bay tegaysaa baan u malaynayaa aniguye. Meesha inaad shacabkeedii iyo dhalinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii waa joogaan Waqooyi Bari. Dhalinyaradan qalqalinaysa ee inta badan meelaha ka hadashaana ama baraha bulshada ka hadashaa waa dad aada farakuturis u ah reernimana. Markaynu ka eegno inaad reerkaasi Mudug iyo Soomaaliya midna maanta miisaan muuqda kuma laha. Waa tahriibeen, Sambiye iyo waxay ka dhaceen Musabiig, ganacsadayaal bay noqdeen. In badan ila taageersanna waa ku jirtaa runtii marka la sheego, in badan oo maamulka la dhacsan usoo dhigbaxday oo dee anagu reerkii oo dhan ma wada aflagadeyn karno. Jenaraal Qodha baa ka mida, dad badan oo la dhacsan baa ka mid a oo reerka Cumar Maxamuuda qaaqlayaasha, laakiin sidaa u dhigto wey garaad. Horey horeyna wada ku soco, kabtan.
Wareere, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Kabtan Ruush iyo Sayid Cali Caaqil oo ku salaamaya adna. Horta dee Waxaan dhihi jiray
Ha, gaas. Gaas. Cabdulla maxaa Cali Gaas, waa run, Cabdulla maxaa Cali Gaas baa
iyo gaas baa ku ma inaad waa u socdaaye inaad maye maxay tahay dadka iliidka reer Puntland dee waa aragnaa. Maanta waa ismadii reer Puntland kuwii ugu waaweynaa baa yimi, boqorkii baa imanaya, isma badanoo reer Puntland aa imanaya. Marka dadka ayaa loo qaban dee dad yaroo iska cabtooy oo meelaha Yurub maxay ahayd oo aan shaqaysano, iska homeless oo ninka inay Siciid Deni u diro kirada ka bixiyo iyo qaadka yaan loo qaban. Ta kale dee ninka waa nin baa nin siyaasi maxay Xasan Cali Khayre dhihi jiray, farxadda yaan la iska jiidhin, yaan la iska jiidhin farxadda. Hadda way arkaysay nimankii halkaa deganaa gobolka Waqooyi Galbeed oo leh ictiraaf baa soo socda, dadkaas kusoo baxa. Taa that means waxa weeye indhaha dadka aynu ka duno Laascaanood waxa ka jira, indhaha dadka aynu ka duno. Tanna maanta meel leeyahay xuduudaan xidhananay halkan iyo waxaan qaaqlayaasha ay qorayaan maxay u shaqeeyaan Puntland lama oran kare kooxda Puntland afduubatee baabiisay. Taasuna that means waxa weeye iyaduna indhaha aynu meel kale u duno. Adeer, markaa qorax soo baxay sacab laguma qarin karo. Tani waa dhaqaaqday, Sultan Garaasa maanta cadiyoye, tani waa dhaqaaqday. Ninkii meel ka qabsanayo hadda meel kasii qabso, ninkii kalena hadhow meelaad ka qabsatid heli maysid. Qof iyo lamana loo joojin maayo. Waxaasna waa iska uun waxa weeye uun indhaha dadka meel kale ha loo duwo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay ha noolaadeen, ha jireen, ha joogeen. Ilaahayna madax khayr qabta ha siiyo oo daacada. Inana aynu ka shaqayno, sababtoo ah dadkaas waa dad ehela, waa dad tola, waa dad derisnahay. Inay madax daacada helaan oo Soomaalinimada iyo reer Puntlandnimada iyo u daacada Ilaahay siiyo, oo laga qabto kooxda Imaaraadka ee Imaaraadku lacagta siiyo iyo ee meesha Puntland baabiisay. Ee Puntland waxay u gacanta u gashay qoys. Marka Ilaah iyadana waxaan leenahay kasoo furfuro. Taataasaan kaga tegayaa. Warnimayow, dee waa iska baashaaranay. Maxay ahayd tooy, xaaladu waa isku farfadhiyaan. Magaaladii Laascaanood ahayd xaram bay noqotay. Wixii ilaa berri laga bilaabo wadamada deriska wufuudoodu waa bilaabanaysaa. Marka hore inoo wadaa, it's not big deal. Halkan iyo halkan iyo halkan iyo nin baa laga hayay, ninkii tol yar baa tawaawacaye, ninkii kale ha iska tago. Marka hore inoo wada Sayid Cali iyo Kabtaruusha, waxaas waa iska un waxa weeye.
Maqrib baa ii jooga, ku socda, ku socda, maqrib baa ii jooga, ku socda.
Haa, war meel fiican baa dhigteen, meel fiican baa dhigteen. Aad iyo gobonimo ee dhalinyarada ee baraha bulshada joogta, inta waddanka joogta na dhegeysanaysa, inta halka joogtana waxaan u sheegaynaa ha lagala shaqeeyo ciidamada ammaanka iyo brotocoolka, labadaba ha lagala shaqeeyo. Waan ogahay ammaanka xil weyn baad iska saaraysaan intaad leegtihiin gobol ilaa degmo ilaa tuulo. Reer Waqooyi Bari waa dad feejigan. Keliya in maadareyaal waxaad ku dartaan brotocoolka, ku dara brotocool wanaagsan iyo ma garanaysaa ku dara.
Sida Cali warma sida xale waxa dhacay moogtahay, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo taliyayaasha saraakiisha ciidanku xalay say magaalada u dhex lugeynayeen, kowdii labadii habeennimay magaalada dhex lugeynayeen, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin meeshani ma waddan qurbaha baanu nimi? Waddan sidaa u amniya oo Soomaaliya ku yaalla weligay ma arageen, gobol Soomaaliya ku yaalla sidaa u amniya. Wadamadii baanu tagnay qurbaha ee reer galbeedka hormaray ee nabadda nolosha. Miyaa aragtay wariya wasiirkii gaashaandhigga oo aan qof la socon qof?
Waryaal Qodobka uu helay kabtan helay ahaa imaa riyaalow, maanta laga bilaabo mar haddii ay suu keento badhacdood wixii aynu la qaylinanay isla daaxurinayna aynu haysano, dee muraar dilaaca faraha badan iyo caydan iyo waxan waa xaqiiq weeye. Qodobkaas wuu ii muuqdaa sidii dowlad burbura baynu yeelanay. Anigu qudheedu xataa anigu waxaa nacay idoorka doodoodii baa naca. Wallaahi bilaahi talay, adeerka Faysal Bootaan baa i xidhay dee 3 sanaanu lahayn, maxaa dabadeedna? Wallaahi bilaahi talaahi inaadeer waa nacay moogtahay.
Wallaahi bilaahi tallahi waa ku baacsaday, wallaahi kun baa kaa qabtay.
Haa, inaadeer doodihii nooca ahaa yacni waynaynu joojina waynaynu ku bedelaa, waxaynu ku bedelaynaa doodahaas iyo xiiqda iyo aabahay laba gudinta, waxaynu ku bedelaynaa waddamada caalamka sidii aynu ugula tartami lahayn maamulada kale.
Hala joojiyo, hala joojiyo.
Haddii shalay Imaaraad lala saaxiibay, Turki inuu deegaanka waxa uu ka qabanayo iyo dhiilka uu waxa weeye qaadanayo, China dalka deegaankeena waxa uu ka qabanayo iyo dhiilka aynu siinayno, Qatar waxay deegaankeena ka qabanayso, reer Al Sacuud waxay deegaankeena ka qabanayaan, arrimaha horumarka, airportka, waddooyinka, biyaha, shidaalka, dekedda, halkaa aynu u jihaysano qodhin iyo xeradiin, halkaas aynu dowladda waxa weeye ka hoga tusaalayno, ka jihayno. Muraardilaaci iyo aabaha lama gudinta faraha badan waktigeedii waa soo qaadana. Time is over, waa dhammaaday waktigeedii. Ya anu saasa qabaa.
Niyo waa qodob meesha ku jira oo dee dadku inay 4 sano mise 3 sano aynu xiiqsanayn halkan oo qofkii joog inoo dhaaway afka jebinanay, walaahi bilaahi tallaahi waa saasaanu kuu gelanaa. Marka waxaa la iska bedelo meeshii dee dowladnimaa ka dhalatay, waxaynu is helay arrintu sigis bay dhacday. Amnigu horta isagu waa safe 100%. Arrintaa brotocolkan ku darayaa, arrintaa brotocolka aad inoo ka saxa dhalinyarada dadka loo xisaaray iyo dee xukuumadda inta ka shaqeynaysaba inta auna ku dara. Wabilaahi tawfiiq. Dee markaas gobonnimaa ka dhacday meeshani. Hadal uu yiri, Ilaahay ha u naxariistee, profesorkii weynaa, supervisorkii, Professor Cali Khaliif Galaydh ahaa, warana meel Laascaanood noqotaa meesha Soomaali lagu ururinayo. Hadalkaasi waa baynaa shariiko ceshanayay, sababtoo ah qofku markuu aqoon-yahan yahay waxbuu hoga tusaale iyo meel dheer buu wax ka arkaa. Marka dee Laascaanood waxay noqotay meesha Soomaali lagu ururinayo hadda. Marka hore inoo wada.
Midna waan idinku darayaa: siyaasadda abtirsiyuhu, siyaasadda abtirsiya male. Sida inagu hadda aanu reera u nahay, nin waliba qoysuu yahay. Qoyskii baa laga yaabaa nin taageersan iyo midaan taageersanayn, nin qof la dhacsan iyo qof aan la dhacsanayn in laga helayo hadda madaxweynaheena. Lagama yaabo kuwa la raasa inaanay siyaasaddiisa la dhacsanayn. Siyaasaddan qoyska ah inaadan iska ilaawa. Wax qoys, siyaasad qoys la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Qofka hadduu shaksi dhaliilayo ama madaxda maamul goboleedka dhaliilayo, shaksiyaddiisu ku dhaliilayaa, laakiin af reereed iyo af qoys iyo Siyaasad hebel baanu nahay, Xasan baanu reernimo ku maaganaa, tusaale Daaroodnimo iyo ma shaqaysa adeer. Hadda Soomaali Maxamed baa marti inoo ah, labadii maamul oo ugu tuka weynaa Daaroodna inooma imaan. Dadka shacabka ay madaxda u yihiin cuqdad ma ugu qaadnay oo ma leenahay Ugadeen iyo beelihii halkaa joogay ee madaxda iyo Maraaxaan iyo nooma imaan ma odhanaynaa? Maya. Matalaadoodii baa maraysa, wasiirka amnigaa maraya, wasiirka arrimaha gudaha maraya, taliyihii booliska maraya. Keliya waxaanu uga jeednaa siyaasad Daarood la yidhaahdo oo shaqaysaa ma jirto. Aamina Dhulbaantow, waxaad halkaa ku dhisateen siyaasad Waqooyi Bari, waxaad wax ku tihiin siyaasad Waqooyi Bari. Haddii Waqooyi Bari wax ka khaldan yihiin, shaksiyadaada iyo aragtidaada inaad ku dhaliisho adoo ku dubinayn oo qadiyadaada aan diidanayn xaq baad u leedahay, cidna ayaa laga difaacin. Qofkii isagu reer ka dhiga, kii isxejiye is yiraahda isxejina, isaga ku ceeboobaya. Kii is yiraahda reernimo ku cayo, reernimo isugu daaxurina, isaga ku ceeboobaya. Laakiin siyaasad Daarood la yidhahdaa inaad ma shaqayso, ma shaqayso, ma shaqayso. Soomaali inta caawa yaa Laascaanood martida tiba ugu badan waa beesha sharfane aan aadka u jecelahay, Hawiye weeye. Waa beesha Hawiye weeye, beesha ugu fara badan madaxda.
See Caliyow, waa soo tukaday. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sida gareed.
Garaad, su-aashaan ku weydiinayo, su-aashayda koowaad waxa weeye, Axmed Madoobe baldeni garanay oo isagu arrimo xildhibaano iyo arrimo deegaan iyo tabasho kale u qabaayo, waxbuu isleeyahay, waxbaa kaaga halaabuu isleeyahay. Axmed Madoobe muxuu inoogu hambaliyeyn waayey? Maxay tahay caqabadda dadka reer Waqooyi Bari uu ugu hambaliyeyn waayey, ama uu caleemasaarkii uga soo qaybgeli waayey, ama uu taageero ugu muujin waayey maamulka Waqooyi Bari? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadaan raba inaan ku weydiiyo, arrinkan gooni ugoosadkaa ee aynu ishaynay, ee qadiyaddii juqraafi ahaan isku haynay waddanka in lagu kala gooyaa.
Ay qabatay waxba cunayay.
Muud galinaada ee dalka inaad in lagu kala gooyaa, maxaa kalifay in wiilka Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo Muqdisho ku noolna uu la bannaan baxo ama uu la dareen noqdo wiilka Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Alaascanood ka bannaan baxayey inuu la dareen noqdo oo aragtida?